Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka tirsan cisbitaalka tobabarka iyo cilmi baadhista ee Erdogan Muqdisho, kuwaasoo takhasus sare ku qaadanaya cisbitaalada dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ardaydan la wadaagay dardaaran guud, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay fursadaha waxbarasho ay heleen, baahida caafimaad ee ka jirta dalka Soomaaliya, dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan la tacaalista xanuunka COVID-19 iyo dib u habeynta adeegyadii caafimaad ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhakhaatiirtan ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha aqoon kororsiga ay heleen si ay mustaqbalka ugu anfacaan dalka Soomaaliya shacabkooda, kuna daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka Soomaaliya. Baahi caafimaad oo weyn ayaa ka jirta dalkeena. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxay idinka sugayaan inaad dalkiina uga faa'iidaysaan aqoonta aad barateen, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ardaydan dhakhaatiirta ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan uu u fidiyey, iyagoo soo bandhigay sida uga go'an tahay inay dalkooda uga faa'iideeyaan aqoonta iyo waayo-aragnimada ay ka heleen dalka Turkiga. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.